Faraxsanahay inaan noqday Minnesota Teacher of the Year, waa Minnesota macalinka ugu wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qorshe Xasan. Waxaan ku dhashay New Orleans, Louisiana. Ka bacdi reerkayga waxay u guureen Atlanta, Georgia, oo aan degnaa ilaa iyo fourth grade, dugsiga hoose. Reerkayga waxay u guureen Columbus, Ohio, sidan waxbarashadeeda ay kor usii kiciyaan. Weliba abtigeyga wuxuu doorsaday magaalo loo waco Hilliard, Ohio, oo suburban ah, oo public school uu rabay inaan ka dhigano. Markaan yaraa macalinimada maan jeclayn, waxbarashada waa igu adkeyd maadaama aan Ingiriis baranayay, mana arkin macalin oo ani ii eg oo isoo saara. Macalimiin badan oo caddaan ah baan arkayay oo weliba si kale iila dhaqmi jiray maadaama ay arkeen inaan xijaab xiranahay. Maskaxdeeda waxaan gashtay inaan noqdo macalin oo ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmahooda dhan oo Maraykanka inaan soo saaro, waayo ilmo kasta wuxuu u baahan yahay macalin oo wax faraxsan u sheega oo soo saara oo niyadoodan u dhisa. Hilliard Darby High School markaan kasoo baxay, waxaan aaday jaamacadda Ohio State University oo aan 4 sano dhiganayay, aan sociology kasoo baxay. Waxaa la ii siiyey abaalmarin oo loo waco Fulbright Scholarship oo la ii diray waddanka Malaysia. Sanad baan degnaa, sanadkaasna ilmaha oo dugsiga sare baan Ingiriis u dhigayay. Markaan Malaysia kasoo laabtay, waxaan maskaxdeeda gashtay inaan noqdo macalin, waayo waxaan arkay inay u fiican tahay ilmaha Muslimiinta iyo Soomaaliyeed inay arkaan qof u eg oo classka ku dhex jira oo wax u bari kara oona soo saari kara. 3 sano ayaan ka shaqaynaya school oo charter ah ay ilmaha Soomaaliyeed ugu badnaayeen. Markaan usoo guurinay Minnesota, waxaan raadiyey school oo ay ugu badan yihiin ilmaha Soomaaliyeed. Waxaana helay school oo loo waco Gideon Pond oo ku taala Burnsville. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la ii nominate gareeyay Minnesota Teacher of the Year. Macalin oo aan la shaqeeyo iyo principalka oo schoolka Gideon Pond ayaa waxay ii arkeen macalin oo soo saarta ilmahooda dhan, ma aha gooni u ah ilmaha Soomaaliyeed. Waxayna ii arkeen macalin oo game changer ah oo dareemaysa inay system kasta bedeli karto siday ilmo kasta u dadaasho. Isma lahayn inaan noqonayo Minnesota Teacher of the Year ama macalinka ugu wanaagsan gobolka Minnesota, waayo waan da-yarahay, laakiin maadaama aan hadda helay waan ku farxay. Waxaan isdhahay guushan Soomaali wada dhan baa heshay, ani keligeygana ma aha.